أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihi hore ili jooga dhammaantiin waa wada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayra. Idinkoo isku duuban waxaa idinka mahad celinaa mar walbo sida quruxda badan ay igu share garaysiin, like ay igu saartiin, commentiyadiina quruxda badan, garab istaaga leh, aada idinka mahadinaa insha Allah. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, waxaan ku leeyahay kooga hore i baro, waa tuma Naciima, markaas kadib go-aan ka qaado. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaanu soconaynaa. Muuqaalka maanta wuxuu qaabilsan yahay muuqaalkii shalay ayaa dhalay muuqaalba muuqaala dhala maho haa, asagaasaa marka cashir noqonayo. Alxamdulilah, waxaan ugu talagalay cashirkan dad badan insha Allah inay ka wada faa'iideysan doonaan haddii la yiraaho. Markii koowaad ma aha iyo markii labaad ee aan kasoo hadlo barnaamij noocan oo kale, laakiin marba markii kasii dambeyso midkii aan kasoo hadlay ayaa mid sii dhalaayo. Okay, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay macnaha wax kastoo horta musiibo ahoo imaado, ileen falcelintii shalay muuqaalkii aan soo duuba waxaa kamid ahaa: Naciima ish inay jirta maa diiday? Naciima sixirka inuu jiro maa diiday? Naciima muxuu ahaay xasad inuu jiro maa diiday? Maya, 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 qof diidi kara ma laha. Qofkii diido wuuba ku dambaaba oo macnaha hadhow diinka baxayba ku noqonaysaa. Sixir Qur-aankaa lagu sheegay, muxuu ahaay isha Qur-aankaa lagu sheegay, xasidka Qur-aankaa lagu sheegay. Waay qof yani uu u beenin karaa aayad uu u jeedo oo Qur-aanka uu ka dhex akrinaayo? Cidna ma beenin karto. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in muxuu ahaay Qur-aankina aan la beeninin aayadihii ku jirin oo la dhihin sixir ma jiro, il ma jiro, cayuun ma jirto, kan ma jirto. Haddana aan la isdhiibin oo la dhihin khalaas, muxuu ahaay waxaan way ihaayaan, iyagaan dhulka isu dhigaa oon isu daciifinaa. Maya, maya, dhexdaa loo baahan yahay inaa ku noolaatid. Midda kalena, Ilaahay subxaan Allah wiqaayo aada u xoogan nooguna sii, dawo aada u xoogan nooguna sii. Intaasna waa inaan muxuu ahaay aan ku toosnaanaa jidkaas san ee Ilaahay uuna saaray, sababtoo shaydaanka waswaaska keenaayo, qanaaska keenaayo, muxuu ahaay iyo macal saaxiiriintan shayaadiina muxuu ahaay aa la shaqaynayso. Shayaadiintaas la shaqaynayso yaa abuuray? Ilaahaygii abuuraa ka weyn. Ha shaydaankaas laftirkiisa qur-aanka waxaa ku jira mar uu yani uu adeegayo muxuu ahay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Qisaskiisa qofkii akriyay si fiican uu muxuu ahay uu uga dhargaa oo awoodda Ilaahay, macnaha siduu ugu saqiray Nabiyullaahi Sulaymaan, Alla siduu ugu saqiray, macnaha baryadii uu ka baryay uu yidhi cilma isii, waxaa ka mid ahaa inay shayaadiinta u shaqaynayo. Yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariib watamaathiil wajifaanin kaljawaab waquduuri raasiyaatin icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ilahay macnaha aala Daauud yaawa waa Nabiyullaahi Sulaymaan intii kasii askuntay. Macnaha sidaasoo marka aala Daauud waxa waaye Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Daauuda dhalay calayhima assalaam. Okay, mar waxaa ku jirtaa Qur-aanka haddana isla macnaha suuradda dhexdeeda, fi suurati Saad, isla markaas haddana waxaa ku jiraa nebi kale oo shaydaanka ka cabanayo oo dhahayo macnaha muxuu ahaa Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Sulaymaanne wuu shaqaynayaa shaydaankii oo macnaha wuxuu u diro o dhan u qabana, oo macnaha malikatu muxuu ahaay Bilqiis wixii ka waxa geliyey muxuu ahaa ha asxaabu saba maxaa ahaa wixii cabsi geliyey, waa loo shaqaynaya Nabiyullaahi Sulaymaan, Ilaahay yaa u saqiray. Isla suuradda dhexdeeda waxaa lagu xusaa nebi kale oo shaydaan ka cabanayo haddana oo dhahaayo yani oo ka dacwoonayo shaydaan oo uga dacwoonayo, Ilaahay uga dacwoonayo. Yaa waa nebigaas? Waa Nabiyullaahi Ayuub. Muxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed sal Allah alay slam? Macnaha wadkur cabdana, Nabi Maxamedow xus addoonkeenii cabdanaa Ayuuban, Ayuub ahaa. Muxuu yidhi? Id waqti Ilaahay naadaa, Ilaahay uu dhawaaqay, id naadaa rabbahu, waqtiguu rabbigiisa u dhawaaqay, muxuu yidhi? Annii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaab. Macnaha shaydaan ayaa i taabtay, igu taabtay, macnaha dhibaato, binusbin idhib, dhibaato igu taabtay, iyo wa cadaabin, macnaha inuu igubo wuu ka cabanoyaa oo macnaha wuu ka dacwoona. Nebina waa loo saqiray inuu u shaqeeyo shaydaankii, nebina shaydaankii wuu ka cabanaa, oo macnaha waxa waaye Ilaahayaa abuuray, Ilaahaygaas ayaa cid noo saqiraaya.
Cidna muxuu ahaa ay uga cabanaysaa oo ay ka magangelaysaa? Kulligeenna waxaana loo dardaarmay oo diinta noo dardaarmantay inaan Ilaahay ka wada magangalno, oo markii saanoo kaleeta xataa aan waxyaabaha shayaadiinta aan ka sheekeynayno aan niraaho: "Acuudu billahi samiicun caliimun min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim." Marka ma jiraa mise ma jiro? Cidna macnaha inay iswarsato lama rabo. Wuu jiraa, waa la wada ogyahay. Wiqaayadii iyo sida iskiga muxuu ahay cilaajin lahayd in badanna waan kasoo hadlay marar kaleeto. Maantana laba nuuc kale oo waxaan rabaa inaan ku baro oo ah habka sida macnaha oo u keena xaaladaha ay imaato in shaydaankan qofkan uu ka faa'iidaysto, saaxirkii uu ka faa'iidaysto, xiliyada ay jirka uu ka faa'iidaysan kara ay soo gali karaan. Qur-aankii wixii oo dhan noo wada sharxayo. Markii aad yacni baratid tafsiirkii qur-aankii, aad kor istaagtid, si fiican aad u fahantid sida isku ilaalin laheedood, wiqaayo uga dhex noolaan laheedood, haddii markaas ay asiibo masiibadaas ay imaatane, ilaan musiibo ma imaanayso walaa saaxir walaa shaydaan walaa il walaa cuyuun walaa xasid wax ku asiibi karo ma jirto ilaa biidni illah. Ilahay idinkiisa wax walba ku imaadaan. Waxa waaye qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa, wuxuu Ilaahay kuu qoraa ku asiibaa. Iyadaas iyada markay imaato marka oo imtixaankaas, ilaan adduunkii qof walba imtixaan uu joogaa, oo sida hadda aan ka arkaynin Nabiyullaahi Ayuub uu xanuunsanaa. Sidaas daraaddeed shaydaanka marka halkaas uu itaabtay, uu leeyahay Ilaahay oo macnaha adan ku dhawaaqe, id naadaa rabbahu annii masaniya shaydaanu binusbin wacadaab. Ilaahayna marka muxuu sameey? Uu ugu jawaabo, ugu daweyna: "Urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab." Hadhow qaybta oo daryeelka ayaan muxuu ahaa inoogu imaan doontaa, sida markaas qofka uu isku daryeelayo, halkaas anagoo tusaale ka qaadanayno siduu Ilaahay ugu hagay macnaha Nabiyullaahi Ayuub dawadiisii. Annagana daway noo tahay, oo macnaha qof kasto qur-aanka markuu barto waxaa la rabaa meelaha cilaajka ahoo dawada ahoo ambiyadii, asxaabadii, meel walbo inuu aruursado, uu dhaxaltooyo uu ka dhigto, sababtoo dhaxalka aan haysano, dawada aan haysano, kitaabkaas waa Ilaahayaa na siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Imtixaan markuu yimaado marka ama musiiba ay imaato oo waxaasoo kale ay ku asiibaan, xaggee marka ay tahay inaad howsha ka bilaawdid? Waxaan aan ka bilaabi doonaa insha Allah muuqaal waxaan ugu talagalay hadduu laba nuuc, laba baarti uu noqdo, labaan ka dhigi doonaa. Haddii halka ay ugu filnaadoon sidaa lele waqtiga wuu idiin saamaxaane, halkaasaan kusoo gaabin doonaa. Qof walbo dhagaha fur, si fiican inaa adiga is cilaajaysid ayaa loo baahan yahay. Mararka qaarkeed qofkii asoo dhibaatadan ay haysato oo musiibadan ay asiibtay yo wuxuu kasii raadinaa ciddii dhibaataysay ama cid lamid ah, yo wuxuu ka raadinaa inuu dawo ka raadiyo. Markaasaa guntihii iyo wixii oo dhan inta loosii adkeeyo oo lagu dhoojiyo oo lagu xanuunjiyo, iyo hadhow wuxuu sii gaaraa meelo waaweyn oo halis ah. Marka lama rabo saas insha Allah. Shaydaanka, sixirka, isha, xaasidka, cayuunta, kulligood dawadooda qur-aankay ku dhex jiraan. Kow, laba xaaladood ayuu macnaha ay musiibadan ay ku imaan kartaa ama ay kugu sababi karaan in waxaan ay ama ishii ay kusoo gudubto ama ay xasidkii uu kusoo gudbo, saaxirkii uu kaa faa'iideysto, yani isku sixiro, muxuu ahaa shaydaankii ayagoo ka dhiganayo. Sababtoo dadkan waxaan sameynaya, saaxirka iyo kulligood, ayagoo shaydaanka u hogaansamin oo shaydaanka wadadiisi raacin, ayaga laftirkooda waxba kuma yeeleyn karaan, oo waxay ku yeeleyn karin qof Ilaahay yaqaano. Marka horeba ummad kale ma dhibaateynayo. Qofka markuu Ilaahay xarigiisa uu ka furto, ilaan qofka saaxirka ah waa qof diinti ka furta oo yani gaalnimo la gaarayo. Ciddii wax ka raadsatay iyo ciddii muxuu ahaa samaysay waa dad yani dad kaleenta inay dhibaateeyaan go-aansaday. Sixirkana qofkii sameeyo diinta way noo sharaxday, way noo sheegtay heerka laga gaarsiisan yahay. Xataa markaas dadkaas waxaas sameynayo, dowladda markaas meeshaas ka jirto oo kaleento, xeerka uu qofkaas yani uu mudan yahay in la marsiiyo diintaana fartay. Marka xaaladaha uu adeegsan karo shayaadiin alinsi waljinni waa marka yuuxii bacduhum ilaa bacdi, Ilaahayaa noo sheegay. Gogoor waxaa bilaabana marka laba xaaladood ay u kala bixaysaa. Xaaladda koowaad maanta qaadan doonaa macnaha xaalatu rijs iyo xaalatulmas, labadaas ay u kala bixaysaa. Macnaha miduu Nabiyullaahi Ayuub u adeegsadoo kale, yani inii masaniya dur, inii masaniya shaydaanu binusbin wacadaab. Masaniya waxaa i taabtay. Hadhow marka sixirkii iyo ishii iyo cayuuntii iyo xasidkii iyo masaniya ay galayiin, oo macnaha ayadana sharaxaad yani dheer dheer oo la fahmi karo oo maca kitaabka kulligood kasoo wada bixayso yaan insha Allah aan ka qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa maanta macnaha xaalat rijs. Masaniya waxaa ka horeysa xaalat rijs inay imaato. Maa macnaa rijsi? Waa marka rijsiga markii la qeexo, yani waxa waaye camal kastoo aad u qaldan, camal kastoo aad u xun, Shaki, waswaas, macnaha waxaasoo dhan, tawaturkaas inay kusoo galaan oo jirkaada ay soo galaan, taradud, welwel, walaac, iyadoo ay ka dhalanayso. Marka sababaha dhalin karo rijsiga iyo waxaan ka hadli doonaa insha Allah siduu qofka isaga daweyn lahaa. Macnaheedu waan fahamnay maa macna rijs. Qur-aanka in badan ay kusoo aruurto, macnaha dhinac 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 kasta waa loo keenay. Saddex xarafay ka koobantaa, macnaha ra waa ra iyo muxuu ahaa jiim iyo siin, rijs. Saddexdaas waxa ay noqon karaan markii la yiraaho marba dhinaca loo bedelo, muxuu ahaa, shan xab camal isku bedeli karaan. Mar ra'diya siimkii jiimkii israaca, mar jiimkii siimkii ra'diya israaca. Dhinac kastoo loo aqriyo waa mid markaas rijsiga leh micnaheedu uu isugu imaanayo. Kitaabka Qur-aanka wuxuu ahaa: "Inama alqamru walmaysir walansaab walajzaamu rijzun min camal shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Macnaha rijs halkaasuu ka imaana, ka dheeraadu yidhi. Marka waa acmaalu shaydaan intaasoo idil, fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, haddii aad doonaysiin inaad liibantaan. Waa wax kastoo ku shaki geliyo, tawatur kugu abuuro, camal qabiix kuu keeno oo macnaha qaldan oo xun oo on wanaagsaneen, kadibna wadadii kaa leexinayo. Waa koronto macnaha jirkaada dhexdiisa ku abuuran, kugu samaynayso inaad tawaturtid, qalal oo kugu yimaado, cabsi, waswaas, kadibna aad isu dhiibtid shaydaanka xilliguu kuusoo dhawaado in aad hadhow aqbal aad ku samaysid, sidaasna uu kaaga faa'iidaysto. Waxaa lagu leeyahay laa yumkin, macnaha suurtagal maba noqon kartaba qofka asoo rijsiga uu ku imaanin inuu macnaha mar shayaadiintii ay galaan, saaxirkii markaas uu ka faa'iidaysto. Xilliga saaxirka dadka uu ka faa'iidaysto waa xilliga qofka uu ku sugan yahay xaalat rijs oo tawaturka, welwelka, muxuu ahaay, waswaaska, acmaasha xun uu ku dhex jiro. Sidoo kaleento muxuu ahaay, shakiga farada badan aad markay howlahaas ay imaadaan, waxaa suurtagal noqonaya marka inuu shaydaankii meeshaas kusoo dhuunto, kadibna lagaaga faa'iidaysto saaxirkii iyo wixii oo dhan. Inta ka horeysa haddii rijsiga aad ka badbaadid, shayaadiintii waad ka badbaadaysaa, saaxirkiina ma soo dhawaanin. Sababtoo ah xaalad rijsi markii aad ku dhex jirtid, waxaa imaanayo in uu shaydaankii yadkhul lak, macnaha uu kusoo galo shayaadiinka. Shaydaankii markuu ku galo wadadii, wuxuu u fududeynaa saaxirkii iyo muxuu ahaay hadhow ishii iyo cayuuntii wixii oo dhanaa sidaas kugu soo galayo. Maxaa marka sabab u ah in uu rijsiga, yani maxaa keeno, maxaa keeni kara rijsiga? Masiga wuu noo dambeeyaa, macnaha xaalatul mas, mida Nabiyullaahi Ayuub shaydaana itaabta uu dhaha. Iyadana tusaalooyin fara badan iyo daliilaha insha Allah aan ka keeni doono hadduu Ilaah yiraa. Maxaa keenaya waa marka sababta in rijsigan uu ku yimaado qofka? Maxaa keenaya? Inuu qofkii tawatur uu ku dhex noolaado, kalsoonidii Alle uu ka tago, oo quluq uu ku yimaado, macnaha walaac, walbahaar, welwel. Markaas kadib maxaa muxuu ahaay aa ku xigo? Fawaaxisho inuu qofka ku dhex noolyahay, macnaha faaxishadii, fisaqii, wixii oo dhan ay u sahlan yihiin uu ku dhex noolyahay. Sidoo kale waxaa keenaya qofka inuu xaaraan cun yahay, uu xaaraanta cuno, dhan kasta ay ka imaato. Xaaraan markii qofka uu cunaayo, maaluu shaqaysanina soo gali karo, wax soo gali karo wax uu dhacay, wax dad kale ay usoo dhaceen, wax si sahlan uu ku cunay. Waxaa xaaraan ahoo soo gali karo waxyaabahan Ilaahay uu xarimo oo ahaa inama alqamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijzun min camal shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Intaas yani camal shaydaan waaye, fajtanibuuhu, ka dheeraada la yiri oo dhan inuu qofkii soo galo. Khinsiirkiyaa soo gali karo, hilibkii dhiiggiisii macnaha oo qoynaayo soo gali karo, wax fara badan oo macnaha intuu Ilaahay xaaraam ku sheego dhan inuu qofkii uu sahlanayo, si tartiibna uu ku isticmaalayo. Zinadiyaa soo gali karto. Macnaha xaaraan haddii la yiraaho, wax kasta oo xaaraan qofka markuu sameynayo, fawaaxishtina uu ku dhex jiro, waxa ku furmaayo inuu sababahan rijsiga ay bilaabato, oo macnaha qofkii qalal iyo uu la noolaado, quluq oo walbahaar iyo walaac iyo murugo. Markaas kadibna shayaadiintii ay ka faa'iidaystaan, hadhowna sahal ay u noqoto saaxirkii wadadii uu u mari lahaa qofkan. Waxaa ku xiga marka qamradii oon ka hadlay, way keeni kartaa, sababtoo ah rijzu min camali shaytaan iyadana way keentaa. Qofka markuu cabo, waxyaabaha uu dareemaayo, korkiisii electronic iyo wax inay ku xiran yihiin, uu ka tagaayo muxuu ahay controlki, waxaasoo dhan. Qofka markuu waswaas iyo shaki iyo wadadii Ilaahay uu saaray inuu ka leexanayo, uu wadadaas shaydaan uu marayo, markay imaatana qalalkaas wula noolaana, taas tawaturka iyo waxaasoo dhan aa imaanayo. Isla markaasa waxaa bilaabana marka jirka inuu soo tuuro. Qofka mar alla markuu rijsiga ku bilaawdo, sababihii keena waan sheegnay, markuu ku bilaawdo maxaa qofka uu dareemaa?
Jirkii sunuu soo tuura, shaki, waswaas, waa dhima rabtaa, intaa ma rabtaa, iska jir, waa lagu sixir, waa lagu dil, waa lagu waxeey. Intaasoo cabsi ahoo waali ah markuu bilaabo, jirkii wuxuu soo tuuraa sun oo macnaha dhexdiisii waxaa ka bilaabanayo in unugyadii si kale ay u shaqeeyaan iyo muxuu ahaa xibnihii waxa soo tuurmaayo. Marka sunuu jirkii soo tuura, suntii uu soo tuuro, qofka xataa wuxuu isku garan karaa wuu dhidida, dhidid fara badan uu isku arkaa. Kadib waxaa bilaabanayso dhididkaas normaali, dhididkaadii hore xataa isku riixad ma ah, nuuc kale usoo shiira aad isku arki kartaa. Sidaas daraaddeed maxaa bilaabanaya markaas? In uu kugu sii bato waswaaskii. Haddii aadan waqtigaas sahlan ee rijsiga aad joogtid aad iska gaari weysid, markaas hadha wuxuu isku sii bedelaa mas, yacni ha xaalatul mas, taabashadii aa bilaabanayso. Intaysan bilaabanin ka hor marka muxuu qofka isku daweyn karaa oo ugu hore daawada ugu horeyso? Dhahaarada. Dhahaara aaday muhiim u tahay oo badanaa waxyaabahan waa la isixray, waa la cayuumay, ilaa ihaysaa, waxaa ihaysaa. Ragga iyo dumarka markii la isu fiiriyo, muxuu ahaay, dumarkaa u badan. Waay ay ugu badan yihiin? Isweydiin aa loo baahan yihi. Ha isweydiin kooga hore, qofka dahaarada inuu ku taagnaado aaday muhiim u tahay, maadaama marka qofkii caado ay ku dhacayso, uu umulaayo, uu muxuu ahaay, mararka qaarkeed dadaa jiro dumar qaarkood. Haddii aad ka mid tahay, wixii hadda ka dambeeya wiqaayadaada waxay ku jirtaa inaad tahaaradii aad yani aad daa'imtid. Caadadoo kaleeto markay ka dhamaato, qaar aan qabaysanin oo iska sii joogaa jiro. Qaar waxaa jiraa markay jimaaca sameeyaan, galmadii kadib iska soo adeeganayo suuqyadoodii, meelahaasoo dhan wareegayo. Jirkaada wuu furan yahay markaas. Muxuu ahaa, looma baahan xiliyadaasoo kaleeto inaad meelaha ku wareegtid ood adoo Daahir aheenoo wayse qabinoo aad meelaha wareegtid, way dhacaysaa. Marka dumarkii markay nuucaas ay sameeyaan oo kale, ayagaa si ziyaade ugu sii badan. Dawada marka ugu horeysa xitaa qofki inuu dahaaradii aad yani uu Daahir ahaado, unu ku dadaalo inuu qofkii Daahir ahaado, wayse qabo. Maxaa yeelay qabeeskaas iyo nadaafadaas midaan hadda muxuu ahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay uu ku leeyay maxaa waaye? Urkud birijlika. Markuu sheegto yidhi innii masaniya shaydaan, shaydaana i taabta, binusbin wa cadaab, macnaha dhibaato igu haaya igu taabtay iyo kul shaydaanka. Maadaama marka dab asaga laga abuuray, yani biyaha ayaa dawo oo Ilaahay wuxuu Nabiyullaahi Ayuub ku daweynaa urkud, macnaha lugtaada ku dhufo, urkud birijlika, lugtaada ku dhufo, dhulka ku dhufo, macnaha urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Macnaha halkan waa meel lagu qabeysto oo lagu meerto, yacni muqtasalun baaridun, biyo qabow oo lagu meerto ayaa halkan yaallo, iyo wa sharaabun, iyo cabitaan. Marka sidaas daraaddeed qofka waxaa la rabaa dahaaradii inuu Daahir ahaado, inuu qabeysto, inuu muxuu ahay markuu dareemo muxuu ahay rijzigan oo kaleento, tawaturka, shakiga, walwalka, walaaca, waswaaska markuu soo galo, waxaa lagaa rabaa isla markaas inaad hore ka qabaysatid. Haddii aad Daahir ahayn, hore aad iska daahirisid, kadibna muxuu ahay biyo qabow aa cabtid, biyaha aad ku qabaysanaysid inay ahaadaan baaridun wa sharaab. Ilahay yaa noo sheegay soomaan, urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Nabiyullaahi Ayuub biyahaasaa loo tilmaamay qabowga ah inuu ku qabaysto, haddana uu cabo. Sidoo kale adigana rijsi ma taabo, shaydaan ma ka waswaas, waswaaskii iyo shakigii iyo qanaaskii ma aragtay, qabayso, isdaahiri, biyo qabow inta ku qabaysatid haddana cab, tuko. Muxuu ahay shaydaankii halkaasaad macnaha rijsigii iyo walwalkii iyo walaacii iyo shakigii uu ku geliyey aa isaga reebtay. Okay, markii aad intaas samaysid, sababtoo ah aayaddii oo xaydkoo kaleento oo maxay ahayd? Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah ina Allaha Ilaahay yuxibu tawaabiin, wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu lmutatahiriin. Marka dadku Ilaahay jecel yahay haddii diinta ay kuu sheegto oo dhinacaas lagu ishaaray, sababto Qur-aanka markuu hadlaayo waana la hagooya inaan aan raacno waayo, oon fiirino meel walbo nalagu hagaayo. Markuu kaa go-o xeydkii, isla markaas waxaa lagu baahan yahay inaad isdaahirisid. Markaa isdaahirisid, dadku Ilaahay jecel yahay waa dadka daahirka ah, haddana toobadkeenka badan. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Okay, midda labaad oo dawada ku ah ood isku daweyn kartid, soonka. Soonka inaad ku degdegtid, macnaha aad soontid, sababtoo ah wa an tasuumuu khayrun lakum, wuu Ilaahay, macnaha soonkii khayr ayaa idinku sugan. Meelahaas naloo ishaarayo kale dhan inaan dawadeena aan ka raadsano. Midda saddexaad oo kale, istiqfaarti, macnaha inaad aad istiqfaarta u badisid. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna, facfu canii, facfu canii. Yani inaad badisid allabarigaas istiqfaarta, macnaha cafwi Ilaahay aad ka dalbatid, sababtoo ah waxyaabahan kama yimaado Bisahla kuma yimaado, macnaha waa wax un markaas dhacay oo la rabo inaad iska daweysid, okay? Xasilooniya markaas aad ka dhexlaysaa. Kadib waxaa muhiim ah in aad ogaatid geed waxaa jira macnaha Qur-aanka lagu sheegay, ma garanayo meesha aad joogtid markaasoo kale inaad ka heli kartid in kale. Macnaha ina alabraara, Ilaahay wuxuu yidhi, yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Geedkaas kaafuurka la yidhaha asigana aaduu dawo u yahay qofkii marka heli karo, macnaha aadaan aan ugu dhiirigelina insha Allah. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan hadduu Ilaahay yiraaha intaas aan kusoo gabagabeeyo, sababtoo ah xaalatul mas gadaalan ka galaynaa. Hadda xaalad rijsi u ahaa marka oo lagugu taabanayo shakiga iyo waswaaska iyo qanaaska iyo acmaal aan wanaagsanayn oo dhan nuucyadiisa nuucaas waay. Nuuca koowaad sidaas isaga daryeel, sababaha keenna waan kuu sheegay, nuuca uu yahayna waan kuu sheegay, sidaa isaga daweyn leed waan kuu sheegay. Nuuca soo socdo yacni yuu ku dhaafin insha Allah. Isagana hadhow waxaa soo gali doono qofka dumarka ee habku u labisanayo oo kale, ceynta meesha ay kasoo galayso ee isha ka imaan karto, xasadka uu kasoo haleelaayo. Xasad markii la yiraahana wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah. Isha markay imaanaysana qofka iskagama imaanaysa inuu ku neceb yahay, xataa waxay ka imaan kartaa inuu marka qaarkeed galgacayl uu kugu soo ridaayo. Laakiin wiqaaya markii aad haysatidood isdaryeeshid, insha Allah ka hortag wanaagsan ay noqonaysa hadduu Ilaah yidhaaho. Khayr iyo caafimaad in salaama dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhexeshide. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.